Marka roobku yimaado, nebigu intuu dibadda u soo baxo isu dhigi jiray. Laba ficilba waa samayn jiray. Markuu cirku daruurtu ay soo fuusho, rasuulku waa argagixi jiray, waa baqi jiray, marna gurigu geli jiray, marna dibaddu uga soo bixi jiray isagoo argagaxsanoo welwelsan. Markaasay Caaisha waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, maxaa kugu dhacay?" "Maxaan ka ogahay, Caa'ishoy? Sidee aamin uga noqon karaa daruurtaasi inay tahay daruur laynagu rogayo, sidii reer Caadba Ilaahay intuu roobka maalma uga raajay, dabeetana uu daruur u keenay, daruurtii ay moodeen roob u da'ayaa, Ilaahay markii dambena uu ku halaagay subxaana wa tacaala iyo duufaanteed. Daruurtu inay daruurtaa tahay maxaan ka garanayaa, Caaishoy?" Waa cabsidii nebiga iyo baqdintii ku jirtay. Markuu roobku yimaadana, intuu farxo oo go'a sare ee uu hagoogan yahay iska dhigo ayuu isu dhigi jiray rasuulku, dhabarka iyo laabta iyo madaxu u dhigi jiray roobka. Markaasuu odhan jiray: "Innahu xadiiu cahdi min rabbi", hadduu roobkani Ilaahay xaggii ka yimi subxaanahu wa tacaala. Qofka doonaya sakaraadku inuu u wanaagsanaado oo markuu sakaraadayo aanu tawxiidka seegin, salaadda ha ogaado. Qofka doonaya qabrigiisa inuu u nuuro, su'aasha si wacan uga jawaabo malaa'igtu weydiinayso, cadaabka qabriga iyo cidhiidhkiisa iyo fitantiisa inuu ka badbaado, intuu nool yahay salaadda ha ku dadaalo, salaaddiisa ha ilaashado, intuu ilaalin kara ha ilaaliyo. Qofka doonaya siraadka qiyaame durduro inuu ku dhaafo si iftiinka iyo ilaysku u baxayo, salaadda ha ogaado. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim, bu Alla yidhi subxaana wa tacaala.